Aroornimadii hore ee saakay gudaha Boorama waxaa ka dhacay dil qof rayd ah loogu geystay xaafadda Siberiya ee ku taala bariga magaaladan Boorama. Qofkan dilkiisa waxaa loo adeegsaday toorey ama mindi, sida uu xaqiijiyey taliyaha saldhigga bariga ee magaaladan Boorama, taliya Cawil Abiib. Waxa uuna falanqeeyey dilkan qaabka u dhacay.
Waxaa xalay dhacday cabaara markay ahayd saacaddu salaadii subax 5:15 meelaha ayaa waxaa ka dhacay nin salaada subax tegaya oo ma nin weyn oo magaciisa hadda aanaan sheegi karin, CID daan ku wareejinay saaka markaan soo qabanay, ayaa nin waddada u galay oo aduu xiskiisu aanu yara hagaagsanayn ayaa ul buu ku dhuftay. Ushii markaa uu ku dhuftay markuu kala yara hari waayo odaygii toorey buu iska soo jaray uu sitay, markaa halkaa dhuuntuu ka geliyey. Mar labaad kumuu celin, sidii bay naftu kaga booday. Kabacdi markii lanoo sheegay saaka waan ka howlgalnay, waan soo qabanay odayga, gurigiisii baan ku tagnay, waxaana ku wareejinay CID da. Bas baaye wallaahi ma magaciisa oo saddexaan ma sheegi kara, CID da laga heli.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa halka uu dilkan ka dhacay ayaa waxay iyaguna ka warameen qaabka uu dilkan u dhacay.
Markii aan salaaddii ka baxnay jamcii baan idhi, war dee hawshaasi hawl yacni maaragtay la fudaydsan kara maahine, aynu maaragtay bal meesha aynu tegno. Aniga jamaacadii baa israacnay qaar ka mid ah. Meeshii baan markaa tegnay. Waxaan tegnay meeshii markaa waan yar baaho balbalbaaho oo in yani maaragtay dee si aan u ogaano bal aan u helno qofkan wax gaarsiiyo odayga yar baahaan idhi. Marka anna waan baydhay iyo dhowr kale. Markaan meeshii u baydhnay baan war meeshaa wax madow baan ka arkayaa. Waan ku socday oo anaa u horreeyey, waan arkay meydkii.
Aad soo eegtid waanu kala dhacayna uu iga yidhi. Aad soo eegtid baan idhi. Markaan maxaan ku idhaahdaa qolo badan boo maxaan ku masaajidka uuna hortay uu sheegay ayaa maxaan ku idhaahdaa ku kulannay. Meydkii de markaa halkan un baan ku arkay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.